Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idinsoo gaadho videogan. Haddaba walaalayaal, qisadani waa qiso runtii qalbiga taabanaysa, murugo wadata, xanuun wadata. Waxaan ku sheego runtii garan maayo, laakiin waa ila dhegeysan doontaan insha Allah qisada gabadhan Suuriyadda, magaceedana waxaa la yidhaha Axlaam. Haddaba qisada Axlaam intaynaan u gudagelin, waxaa arkaysaan dhinac in aan ka saaray sawirkii walaasheen Hinda Yuusuf Cusmaan iyo inanteedii yarayday Xafsa. Allaha barakeeyo, Allaha daayo dhammaantood. Hindana cumri dheer iyo caafimaad baynu Ilaahay uga baryaynaa biidni illaahi tacaala. Hinda waraysi dheer ayaan ka qaaday oo ku jira channelka, videogii videogan ka horeeyey ah. Insha Allah walaalaha aan daawan way daawan doonaan, una soo duceeya walaalo. Hinda sidaa ogsoontihiinba waxaa laga helay xanuunka kansarka stagekiisa afraad, kansarkaas oo naas ka bilaabmay, kadibna u gudbay lafaha. Markaa walaalo, Hinda Yuusuf Cismaan waxaa loo ururinayaa lacag, page baa loo sameeyey la yidhaahdo GoFundMe. Marka insha Allah biidn illah linkiga meeshaasi lacagta loogu ururinayo hoosta ayaan soo dhigayaa, waxaan ka dhigayaa commentka ugu sareeya ee aan pin gareeyo. Marka insha Allah walaalaha raba halkaa tabarucaadka inay ka qayb qaataan, halkaa walaalo ugu shuba lacagta, amba ha yaraato amba ha badato, wixii qof walba uu awoodo. Gamca wada jir ayay wax ku wada qabtaan. Marka insha Allah biidni illaahi tacaala waxa uu qaban kartaan walaashiin, insha Allah kama hakran doontaan. Team Fatima Muna, walaalaha qaaliga ee ku xidhan channelka oo ah walaalo runtii aad iyo aad iigu qaaliya, waana ogahay inay yihiin dad aada u barako badan biidni illaahi tacaala. Haddaba qisada Axlaam haddii aynu guda galno, Axlaam waxa ay kasoo muuqatay 6 bilood may 8 bilood ka hor ayaa waraysigan laga qaaday, waraysi kalena 6 bilood ka hor ayaa laga qaaday. Labada waraysiba waan dhegaystay. Axlaam sidaa arkaysaanba waa gabadh curyaan ah, waa dadka baahiyada gaarka ah leh. Axlaam qisadii nolosheeda iyo dhaawacii iyo khiyaamadii ku dhacday ayay inala wadaagaysaa. Axlaam qisadeedu waxay u dhacday sida tan. Waxay tidhi, waxaa la yidhahdaa Axlaam, waxaa igu dhacay aniga oo yar xanuun, xumad ayaa igu dhacday anigoo 2 jira. Kadib xumadii markay igu dhacday, waalidkay, labaday aabaha iyo hooyaday, waxay igeeyeen dhakhtar. Dhakhtarkii irbad khalada ayuu igu muday. Irbadaasi waxay sabab u noqotay inaan curyaan noqdo. Labadayda lugood dareen waan ku leeyahay, laakiin ma socon karo, xarakadii ama dhaqaaqii ayaa ka maqan. Haddaba markii aabbahay uu soo gaadhay, amba cumrigaygu amba da-daydu ay soo gaadhay 6 sano, markaa 2 jir baan ku curyaamay bay tidhi, laakiin 6 sano markaan soo jiray aabbahay ayaa geeriyooday. Agoon ayaan noqonay. Agoon markaanu noqonay, hooyaday waxay guursatay oo dumaalay adeerkay oo aabbahay walaalkii ahaa. Hooyaday caruur kale ayay dhashay. Aniguna waxay reerkayagu u arkeen in laygeeyo, waxay dan u arkeen in laygeeyo meel amba guri amba maaragtay mu'asasad amba markas lagu hayo dadka baahiyada gaarka ah leh.
Halkaas ayaa noloshayda intii ugu badnayd aan ku noolaa, halkaasaan kusoo koray, halkaas ayaan wax ku bartay oo aan iskuul ka dhigtay. Waan soo weynaaday, waan shaqeeyey, shaqo ayaan helay. Waxaa jiray markaa nin dhalinyaro ah oo si amba qaab tabaruc ah, yacni shaqo tabaruc ah oo aanu markaa iskaa wax u shaqaysa ah oo aanu lacag ka helahayn, ayuu ugu shaqayn jiray, amba volunteer kolba saad u taqaanid, ayuu ugu shaqayn jiray daarkan amba markaskan aan ku jiro ee lagu xanaaneeyo, lagu hayo dadkan baahiyada gaarka ah leh. Ninkaasi waxa uu ahaa da ahaan nin aniga iga yar, laakiin waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo og xaaladayda caafimaad oo dhan la socda, in muddo ana meeshaa ka shaqaynayay aan joogo. Kadibna ninkaasi wuxuu iisoo bandhigay guur. Guur markuu iisoo bandhigay, arrimo badan bay ahayd inaanu ka fikirno, waxyaabo badan ayaanu ka fikirnay. Isagu raalli waxa uu ka ahaa inaan da-daydu ay ka yara weyn tahay da-diisa. Waxaa kale ee labadayaduba shuruud noo ahaa oo labadayaduba aanu isku waafaqsanayn inaanan guurkiisa kooba keliya aanan noqonay, inuu gabadh kale xaqu u leeyahay inuu guursado, bacdamaaba anigu aan ahay gabadh baahiyo gaara leh. In waan u ogolaaday, bal waaban kala shuruutamay, anaaba kala shuruutamay bay tidhi, inaa uu gabadh kale iyo reer kale mustaqbalka uu guursado. Isaguna wuu igu waafaqay. Anigu sababta koowaad amba ugu muhiimsanayd aan ninkan u guursaday waxay ahayd riyada ah inaan mar uu noqdo hooyo. Ninkii waanu isguursanay. Sidii markaanu isku guursanay, Ilaahay wuxuu qadaray inaan uur u qaado. Aad ayaan uurkayga ugu farxay. Isagu waxuu ahaa nin fiican oo si wanaagsan iila dhaqma. Ilmahayga amba uurkayga markaan uurka qaaday si wanaagsan ayuu iila dhaqmi jiray. Noloshayda waqtiga ugu farxadda badnayd ayay ahayd xilligaasi aan uurka inantayda yar aan siday. Waan umulay, inan yar baan dhalay. Muddo kadib waxaa dhacday in aan xidhiir la yeeshay faamiligayga. Run ahaanna faamiligayga marnaba maanu kala go'in, laakiin booqashadaanu isa soo booqan jirnay ayaa badatay xilligaasi. Waxay soo booqan jirtay inan walaashaya. Walaashay aad iyo aad iyo aad ayaan u jeclaa. Walaashay waxay ahayd qofaan ku faano. Markay walaashay isoo booqato ee meeshaa daarka ah amba markaska aan ku jiro ee lagu xanaaneeyo dadka baahiyada gaarka ah leh, markay walaashay igu soo booqato, waxaan tusi jiray gabdhaha saaxiibadahayga ah, dadka jaarkayga ah, dadka meesha ila degan. Waxaan aad iyo aad ugu faani jiray walaashay. May ahayn walaal keliya ee waxay ahayd saaxiibadayda, sirtayda oo dhan iyo noloshayda oo dhan ka warqabtay. Walaashay waxaa dhacday iyada oo sida aanu isu jecel lahay in odaygaygii aanu iskhilaafnay. Odaygaygii markaanu iskhilaafnay, khilaafkii waxa uu ku dambeeyey in aanu kala tagno. Ha yeeshee markaanu kala tagnay ee aanu isfurnay, inantaydii yareyd anigu aan haysto, runtii guri la-aan iyo maaragtay waraysigii labaad waxay ku sheegtay inuu guri la-aan kusoo lasoo daristay, duruufo dhaqaale lasoo daristay, weliba shil baabuur in ay uu ku dhacay. Shilkaa baabuurka oo dhaawacii hore iyo curyaanimadii hore haddana waxyeelo kale kusii sameeyey. Waxay tidhi waxaan muddo dheer seexan jiray kursiga fadhiga ayaan seexan jiray. Taasi waxa ay keentay markii aan shilka maaragtay igu dhacay shilka baabuurku oo sariirtaydu ay igu adkayd inaan ku seexdo, sidii ayaan kursiga ku seexdaa. Dhibaato badan ayaa dhabarka iyo dhaawac iga soo gaadhay shilka awgii, iyada oo awalba dhaawacaas amba curyaannimadaasi ay haysatay. Maanta riyooyinkayga ugu muhiimsan waxaa ka mid a inaan sida dadka sariir ku seexan karo, mana awoodi karo, dhabarka ayaa ay igaga jiraan biro. Haddaba amba ay tahay inaan biro geliyo oo dhaawac igaga jiraan. Haddaba markaanu ninkii kala tagnay ee hooyo keliya aan noqday ee duruuf adduunyo oo kale ay haysatay, waxaa laygu yidhi odaygaagii aa kala tagteen miyaad ogtahay ninka gabadha uu maaragtay ninkaasi gabadh uu guursaday ma ogtahay? Waxaan idhi waa caadi inuu guursado, waanu kala tagnay, waa caadi inuu guursado. Waxaa laygu yidhi waa run, waa caadi inuu guursado, laakiin miyaanad rabin inaad ogaatid gabadha uu guursaday?
Waxaan idhi maaha muhiim inaan ogaado gabadha uu guursaday ninkii aanu kala tagnay ee gabadhayda amba inantayda yar aabaheed ahaa amba aabaheed ah, waayo xor weeyaan, qofka allayaal qofka uu rabo ayuu guursanayaa. Dadkii hadalka ii sheegaya waxay igu yidhaahdeen, laakiin gabadha uu guursaday waa walaasha adiga. Waan u qaadan waayey. Walaashay ayaa guursatay ninkii aanu kala tagnay ee zawjkaygii ahaa ee inantayda yar aabaheed ahaa amba ah. Aad iyo aad iyo aad ayay arrintaas aan ugu qaada, yacni waaba rumaysan kari waaye. Murugo aada u badan ayaan dareemay, waayo walaashay keliya may ahayne, waxay ahayd saaxiibadaydii. Walaashay dadka oo dhan aan ka xigsan jiray, faamligayga oo dhanna qofka aan ugu jeclaa ayay ahayd. Waxaan u qaadan waayey khiyaamada intaa leeg ee walaashay igu samaysay. Markaanu ninka kala tagnay, walaashay markay ninka go'aansatay in ay isguursadaan ee ay isguursan rabeen, intay telefoon ii soo dirtay ayaa waxaan mushkilad ahayn mushkilad ay ka dhigtay. Dagaal beenbeena ayay samaysay si ay block telefoonka iga block garayso oo aanan markaa xidhiir dambe ula yeelan. Walaashay mushkilad beenbeena intay samaysay ayay telefoonkiina iga block galaysay, intay ku marmarsootay waxaan mushkilad ahayn oo aan dhibaato weyn ahayn, intay ku marmarsootay oo qaylo iyo muran kicisay ayay kadibna telefoonkii iga block garaysay. Kadibna waxaan maqlayba inay odaygii aanu kala tagnay amba ninkii aanu kala tagnay ay isguursadeen. Khiyaamada intaa leeg qofkii dadka iigu xigay igu samaysay. Waxay tidhi Axlaam waraysi kale oo aan ka dhagaystay, hooyaday ayaa xanuunsatay 20 cisho hooyaday xanuunsanaysay. 20-kaa cishe hooyaday xanuunsanaysay waan awoodi kari waayey inaan u tago guriga hooyaday, hooyaday oo xanuunsanaysa aan soo arko, sababtoo ah iyadiibaa guriga joogta, walaashaybaa guriga joogta. Maanta keliya maanu kala tegin odaygii caruurtayda dhalay ama inantayda dhalay, laakiin faamiligaygii oo dhan xidhiir lama lihi. Hooyadayna way iga geeriyootay aniga oo aan arkin. Runtii Axlaam nolosheeda waxa ay ku khatimtay markay ka sheekeynaysay. Hadda waxa aan haystaa waraaqo caafimaadkayga iyo faylal ka sheekeynaya xaaladayda caafimaad ay ku qoran tahay. Waxaan u daray oo aan la xidhiidhay dhakhtaro wadanka ka baxsan oo dalal kale ku yaala. Anu run ahaantii waxaan u fahmay inay ka wado wadamada reer galbeedka. Marka waxay tidhi Axlaam, waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta Suuriya inay ogolaadaan hooyadu hadday iyada ilmuhu ay la nool yihiin inay la dhoofi karto iyadu, oy ilmaheeda keligeed kaxaysan karto, oo xanaanada iyo mas-uuliyadda ilmaha ay keligeed ku koobnaan karto amba ay la bixi karto ilmaheeda, ay xorriyadda heli karto. Sababtoo ah inantayda yar aabaheed waxba uma qabto, aniga ila nooshahay. Laakiin qawaaniinta maanta ma ogola aabbihiion ogolayn in ilmaha hooyadu ay keligeed wadanka kala baxdo. Aniguna waxaan rabi lahaa inantayda inaan mustaqbalkayga ka fiican aan u sameeyo. Isla mar ahaantaana waxaan jeclaan lahaa dhakhtarada debedda inaan xaaladayda usoo bandhigo, iyaga oo warbixinta aan ka helay markay waraaqahaygii aan u diray ay tahay in xaaladayda debedda wax lagaga qaban karo. Run ahaantii waraysiyada laga qaaday Axlaam oohin baa ku jirta, murugo ayaa ku jirta. Waad arkaysaa siday u murugaysan tahay ay u xanuunjinayso arrinta soo martay. Waxaan maqli jiray maciddi hoosteed baa lagaa soo baxay mise lagaa hayaa mise ciil sokeeyaa ku haya. Run ahaantii waxyaabaha aan aadka uga naxay ee Axlaam ay tidhi, waxay tidhi weligay nolol faamili, aabbo iyo hooyo iyo walaalo iyo guri faamiligaaga aada la nooshahay weligay maan helin bay tidhi. Waayo waa tan iyadoo yaroo 6 jira lagu soo tuuray meeshan lagu hayo dadka baahiyada gaarka a leh. Marka aniga oo nolol faamili aan helin bay tidhi ayaa haddana noloshaydii kale iyo caafimaadkaygii iyo maaragtay zawjkaygii waxaasoo dhibaato iyo walaashay waxaasoo dhibaato iiga soo martay. Run ahaantii waa wax qalbi xanuunkeeda leh. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa dhibaatooyinka iyo musiibada caalamka ka dhacaba.
Walaasheen gacalo Hinda Yuusuf Cismaan. Waxa aan hoosta idiin soo dhigayaa meesha tabarucaadka loogu sameynayo. GoFundMe page ah ayaa loo sameeyey. Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, waxaa awoodaan halkaa ugu dira ee dhaqaale ah. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Iyadana Ilaahay ha caafiyo, idinkuna waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.